Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Guulatoodana sharaftal ha ka dhawaada warka heerawana telefishinka warteelka Raadi Lundoorka. Warkaanaysan ka guulo doontan waliba kumid ahaa dowladda Soomaaliya wadanka reedanka naagtii 47 muwaadin oo ku badbaadiyay doontii ka qalabantay dalka Madagaskar. Maxamed Bakar Aadan iyo warkan in faahfaahiye.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo geeka wadanka riitanka nagti 47 muwaadin haana soo ku mid eh dadkii ku badbaaday doonti ka qalawintii dalka Madagaskar oo iyo ka dhimadeen 28 ruux. Mas-uuliyiin sarsareyaha ka dhawaayay gegida garoonka Aadan Cadde International Airport muwaadiniintaas oo un badanayay dhalinyaro. Qaar ku mid ah tahriibyaalka gadaal wadanka laankanaga iyo dareensho ka hadalay.
Mayota, laakiin qadar baa nagu dhacday. Waxaan gaarnay Madagaskar ayaan ka tagnay. Marka dowladda Madagaskar adiga shacabkeeda kuwa kalluumaystaan soo badbaadiyeen, alxamdulilah. Dowladda Madagaskar aad ay noo soo dhaweysay shacabkeedaba. Halkaas waxaan joognay muddo 2 isbuuc aan ugula baxnaaninay qof iyo laba carruur ah oo yar yar oo laba maama ay wadatay. 40 iyo saas waxaan ku noqonaynaa 75 qof. 28 qof aa naga dhimatay oo aniga gabar ay la dharto walaashay ay ku jirto oo adeerkay uu dhalay. Marka waxaa 28-kaasaa naga dhimatay, waxaan kusoo badbaadnay 47 qof.
Waayahay, dadka dhintay isku doon may saarnaayeen dadkaan badbaaday mise intii hal doon saarneedaa dhimatay?
Maya, doon labada doonoo yaraa lagu kala dhintay. Doon oo aniga aan la socday 18 qofaa ku dhimatay, doonta kaleetana 10 qofaa ku dhimatay. Wallaahi doonta ragga dabaasha yaqaana oo aniga aan ka mid ahaa, doonta waxaan isku dayaynay inaan badda galno, aan soo riixno, dadka kaleetana gacmihii la gelayeen biyaha, saasaan ku wadayna. Wallaahi niyow, dad tahriibo anaga umaan horeyn. Koley ummaddan way wada arki jireen dad tahriibo iyo baxaya, taasna welina way socon jirtay. Marka koley joog haddaan.
Ehelada tahriibyaalkii diblaankanaga iyo warbaahinta garoonka gudaashay kala hadalay mayba iyoona sheegeen sidatan.
Dhammaan waxaa lee wixii ka qayb qaatan aad u mahadsan yihiin. Ma hadli karo, laakiin waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Ma ogeydeen markay baxayeen?
Ani waa ogaa markay baxayeen, haa. Laakiin wax walba qadar waa. Dad horaa baxay, laakiin qadarta Ilaahay way iska qoran tahay. Walaashay anaga ma isdhehin walaashaa way dhimanay, walaalkaana way imaana ma isdhehaynin, laakiin alxamdulilah.
Waaya, marka ka waran bal maantay oo eheladiinni qaar ka mid ay soo laabteen?
Wax walba alxamdulilah, alxamdulilah, kul calaa kulli xaal, wax walba Ilaaha kuma hadle. Qadartana way dhacay, qofka dhintana waa dhimanaa, qofka nool waa imaanaa.
Waaya, akhbaartu say idiin soo gaartay? Dadkan mudday go'doonsanaayeen, see ku maqashay?
Aniga aboow codkiisa ay soo gaaray isagoo dhahay, "Baay, waa noolahay." Walaashiisa ah codka la wareejinaya gabadhii oo walaashiisa oo la hadlaya ahay. Alxamdulilah, muddo kadibna waxaa maqlaa baa inay geeriyootay iyo dad badan oo naqaan iyagana. Alxamdulilah, Ilaah u naxariista dhammaantooda. Ehelana waxaa leeyahay samir iimaan Allah ka siiyo, intii imaadana waxaa leeyahay caafimaad taam Allah noo siiyo.
Dadka Soomaaliyeed maxaa fariina u diraysaa?
Waxaan fariina u diraa dhibaatada way badan tahay.
Inka dambeyntii wayba warteelada garoonka gudaashay kala hadalay Ambasador Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, ergeyga gaarka ee ulhayaha aan qaabilsan soo galootiga iyo xuquuqda ciyaalka. Mayba ayaa sheegtay ini diyaaran ayin hanaqowka muwaadin walba oo bannaanka ka rafaacsan.
Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan cad gaaray oo arrintaana aad iyo aad uga damqaday, go'aan ka gaarayna in charter flight loo nijaaro oo dhallinyaradan ay dalka dib ugu soo noqdaan. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, horta inta dhimata Allah u naxariisto, laakiin dhallinyaro badan oo ah hadda soo noqotay oo 40 ka badan, iimaankooda kulli waxay ku leeyihiin alxamdulilah alaa kulli xaal, wax kastoo dhacay waa qorneed. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inay ayagana ku faraxsan yihiin inay dalkooda dib ugu soo noqdaan. Kuwo badan iyaga badan iyagoo badanna waa iga ballan qaadeen inay mar labaad tahriib gelin, laakiin dowladda waxaa ka dhan in oo aan arrimahan si wada jir ah uga wada shaqayno. Mar kasta waxaan dhahaa tahriibka waa musiibo qaran, wuxuuna u baahan yahay qorshe qaran. Markaana waxaan aan mar kastaba annagoo iskaashanayno oona ka jaan qaadayno danta qaran ayaa arrimahan oo dadka la soo.
Maxamed Bakar Aadan, Warteel Kaarlaadi, biladka Muqdisho.
Munaasabad lanka dabaaldegaaya maalinka caalamiga ah hay-adaha duulista rayidka osnetka ayaa martigeliyay Soomaaliya oo lakaga waday Muqdisho.
Cusmaan Cabdulaahi iyo warkan faahfaahiye.
Hay-adda duulista Soomaaliyeed iyo geedkan dabaaldegtay 80 sano guuridii ku wareegatay maalintii la saxiixay heliiskii Chicago ee la aasaasay hay-adda duulista caalamiga ee rayidka. Munaasabadan oo yahay hayti ku qayb galeen madax ku dareertay dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ku dareeray hay'ado caalamiga iyo diblomaasiyiin fadhisho ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Ankoreyntii mayba goobta ku hadlaya agaasimaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin soona markaasayti ka dheeraday taariikhdii yeelata hay-adda duulista rayidka Soomaaliya.
Marwooyin, maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalinta caalamiga ah ee duulista rayidka adduunka. Duulista rayidka adduunka maalintii ugu horeysay markii dagaalkii labaad ee adduunka dhammaaday 1944-tii ayaa adduunku isu yimid, diyuurad sameynna la bilaabay ayaa adduunku isu yimid. Waxaa la yidhi diyuuradahani sharci ay ku kala socdaan ayaa loo baahan yahay. Marka markii ugu horreysay 50 iyo dhowr wadan ayaa isu timid. 50-kii iyo dhowrkii wadan ee isu timid, 7-dii Disembar 1944-tii ayay 52-dii wadan saxiixdeen heshiiska loo yaqaano Chicago Convention oo maanta adduunka ku dhaqmo. Xeerar badan ayaa ka dhashay, shuruuc badan ayaa ka dhalatay. Shuruucdaas ayaa aasaasi u ah dhammaan aviationka adduunka oo maaragtay hadda kala socda. ICAO waxay leedahay 19 documenti oo sharciga adduunka ku dhaqma ah. Sharcigaas wuxuu isugu jiraa mid la yidhaha standard oo wadana uusan ka wareegi karin iyo qeyb la yidhaha recommended practices oo wadanku uu siduu rabo u warwareejin karo. Shuruucda Soomaaliya ee loo dabaaldegay 17-kii Sebtembar, 17-kii May 2023-dii, dhammaantood waxaa sal u ah shuruucdaas ICAO, adduunkao dhanna sal u ah. ICAO adduunka waxay ku samaysaa korjoogtayn, waxay ku samaysaa kormeer. Wadana wuu dhacaa, wada diyuurad ma diiwaan geli karo, laysan ma bixin karo. Wadamada qaarkood blacklist ay gelisaa, shirkadaha diyuuradaha qaarkood blacklist ay gelisaa. Marka ICAO adduunka intaasay u qabataa. Dhammaantoodna waxay ku salaysan yihiin in naf iyo maal la badbaadiyo. Adduunka aviationka waxaa asal u ah diyuuradaha. Shirkadaha diyuuradaha haddaana jiri lahayn, aviation looma baahnaadeen, sharci looma baahnaadeen, airport looma baahnaadeen. Dhammaantood waxaa loo sameeyey diyuurad inay point A ka duusho, passenger iyo rakaab qaado, point B ku degato, si nabada ku degato.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ku qaybgalay ahaana kumid ayana goobta ku doowiye ooyo eed markaasigtiin ka amaanay hay-adda duulista rayidka sidii aan ku qayb qaadahayta horumarka hawada Soomaaliya.
Landscape-ka oo civil aviationka uu sameeyey waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah safety-ga iyo runtii in ii sheeg laga wada shaqeeyo guud ahaan adduunyada inteeda badan. Waxayna maanta oo kale muhiim u tahay inaan laga hadlin keliya horumarka, laakiin laga hadlo ama reflection u noqoto marka arrimaha noocaana iyo guulihii laga gaaray la fiirinayo. Marka waan bogaadinaynaa marka.
Markii diyaaraddii Somali Airline ay ka baxday hawada, ay ka baxday, diyaarado Soomaaliyeed oo ganacsato Soomaaliyeed ay isu xilqaameen ayaa daboolay kaalintii. Qof kasta oo halkan fadhiya oo Soomaali ah wuxuu ogyahay kaalintii ay ka soo qaateen dadka dalka.
Excellencies, the International Civil Aviation Day is celebrated on December 7th to honor the signing of the Convention of the International Civil Aviation in 1944. This event was a major step in establishing how to make air transport safe and orderly.
Duwan ee hay-aduna la timaado habraaci iyo maamulkii lagu hagi lahaa, waxaan aaminsanahay in dib loo yegleeli karo haddii la isku tashto. Isku tashi ayay bulsho wax ku qabsataa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan ama wax ku qabsadaane. Waxaan ku kalsoonahay ganacsatadeena ee waqtiga adag usoo dhabar adeegay, dalkan soo samata bixiyey, ayagoo iyo hay-ad hadday iskaashadaanna inuu hirgeli karo. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo maalintan weyn ee aan u dabaaldegayno.
Tiimka associationka oo diyaaradaha, dhammaantiin waan idin wada mahad celinayaa. Waxaa waaye waqtigu gabaabsi uu naga yahay. Waxay lan tahay aviationka Soomaaliya faahfaahin uguma baahnidin. Maareeyahaygii iyo videoga laydiin shiday ayaan waxaan rajaynayaa inay intaa inkugu filan tahay. Insha Allah waxa aad naga sugtaana waa hawshii hadda aan soo qabanay labadii sano iyo barkii aan joognay iyo mid kasii muhiimsan oo kasii sarreysa, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dhammaan Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada from head to toe inay garbaha is haystaan, isku xiran yihiin, isla shaqaynayaan, meel fiican wax u wada wadaan. Meesha maanta lasoo gaarana wada shaqayntaas ayaa keentay. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hadal badan aniga ma ugu talagelin inaan soo jeedsho, martidaan siinayaa wixii hadala.
Anka dambeyntii, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cilmi Maxamuud Nuur, yuusa gabagabeeyey uusoona markaasiti tilmaamay inay wasaaradda iyo qayblihaadle ku qaadatay horumaradii duulista hawada ee markaasiti ee Soomaaliya deerti.
Marka waxa weeye waa xaalado kala duwan. Marka inaynu taa ka tusaale qaadanno oo bal dhulkeennii iyo dadkeennii iyo deegaankeennii iyo beeraheennii iyo infrastructurekeennii inaynu muxuu ahaa runtii muxuu ahaay aynu soo gaarsiino hiigsigaa ballaadhan iyo challenge-ka ay nagu hayaan ee muxuu ahaay telecommunicationka iyo muxuu ahaay iyo aviationku heerkay gaadheen waa su-aal weyn oo inoo taalo. Suuragal maaha in maanta airportadeenna ay muxuu ahaa tuulo kasta ugu tegno diyaarad ugu tegno, suuragal maaha. Beri samaadkii intaynu Muqdisho ka muxuu baxno oo basaskii adduunka xilligaa ugu dambeeyey raacno iyo tan iyo Hargeysa 1500 oo kilomitir, tuulo walba caanaha iyo markaa hilibka aan ka sii cunaysay, dalka Soomaaliyeed iyo beerihiisana aad daawanaysa.
Cusmaan Cabdulaahi Usmaan Oska, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Beesha Hintare oo ku horkoytay Langliinduuba intiisu markaasi suldaanka guud ee Beela Maxamed Askaawiya warkanin faahfaahiye.
Cara Hintire lagama hurdin, saas laguma raadiyo, kursi laguma raadiyo, ee suncadna laguma raadiyo oo beeshaada aad ku dilaysid. Horyaan taas aan u diidnay.
Balcaddaa la yidhaah walxaan abti unahay iyo walxaan adeer unahay waay Soomaali dhammaanteedbo. Nin hadda soo geleynin malahabo. Dadkaas haddii dadkii oo walaalahood ahaybo intaas dadkii weyweynaha hataa ku jiraan oo waalid ay u naqdeen, hadda le anaa wax ka naqanayo, wakiil ka naqanayo, intaas wakiil noogu naqanaa, dad baas noo soo wadaa oo Hintir eeg.
Beele Hintire Balacad iyo weliba shirbileeran yaa kawaalatay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan iyo weliba linku hadalaya cabasho ku dhinaya Suldaan Maxamed Ayaan Lamayow oo caana linkashuwiya magaalada Muqdisho, iyadoona beelin sheegtay iniyo raallaan kaxayna doorashadiis. Shirkan iyo weliba ku qayb galay suldaanka beele Hintire, Suldaan Xaaji Xuseen Maxamed Macalin Ciise, iyo weliba odayaalka dhaqanka ee beele. Intii laka guda jiray shirkan, weliba baaqi ondiran wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo weliba walxayaha dowladda Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona sheegan iniyo unkucunta ma doogna waan raalli ankaxayna aana shubka ku dhihi magaalada Muqdisho. Sidoo kale qaar kumid a odayaalka dhaqanka ee beele Hintire iyo weliba yaa kubii diidanaa walaa ku dareera magaalada Muqdisho.
Soomaaliya maanta saddex meel markii loo dhigo, laba meelbo waxaa Sintiri dhalay ayay ka mid tahay. Marka dad la bahdilo oo nin maanta aan meeshaan xataa aan ka sheegi karaan ogahay oo aanan ka sheegin ku cambaarihaa inuu yidhaaho Hintira maanta anaa la ii soo wakiishay ninkaan inaan maaragtay ku caana shubo, ma mudna, mana mudneen, mana qaadaheeno, mana qaada doono. Xali lagama hurdin, cara Hintire lagama hurdin, saas laguma raadiyo, kursi laguma raadiyo, ee suncadna laguma raadiyo oo beeshaada aad ku dilaysid. Horyaan taas aan u diidnay, ayadoo la leeyahay cambaarintaas aan ku wadaayo Hintiroo dhan annagaa aqoon u leh ayaanba diidnaybo, mana qaada doono, mana qaadahayni.
Maxamed Ayaanle Mayow ninkaasi ma ahan nin maanta masabka shalay lagu sheegayo ama suldaannimada lagu sheegayo nin maanta qaadi kara ama qaadayo ma ahan. Ogaas beesha uu leeyahay, xildhibaan uu leeyahay, nabadoon uu leeyahay, shaqeeyo joogo. Marka arrimaha shalayto dadka ku hungooy waxaan leeyahay arrimahaasi ka bixiya oo baljaas ka bixiya. Taas haddaan ugu baxo, waxaan baaq dheer u dirayaa dhammaan inta ku howlan howlaha Soomaaliya, gaar ahaan waxaan ka bilaabayaa dowladda federaalka oo ugu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku xigo Ra-iisul Wasaare Xamza, in ay arrinta shalayto dhacday haddana baaq aan ka bixinayno ama cambaare aan ka bixinayno inay si qota dheer oo la socdaan arrimaha ka dhex jiro beesha Hintire Baalcadde.
Hintire wuxuu ka kooban yahay afar ka kooban yahay, laba Baalcadde iyo laba Jilaale waaye. Laba Baalcadde iyo laba Jilaale halkan kul intay wada fadhiyaan. Laba Baalcaddena waa kuwa, laba Jilaalena waa kuwan, iyagoo isdhan. Shalay meesha waxaa ka hadlay oo joogi waxay ahaayeen salaadiin ay u badan yihiin Dad beesha nabadooda naceb ay u badnaayeen. Anuu hadda hebel iyo hebel dheheynin, salaadiinta u badan waxay ahaayeen salaadiinta kasoo jeeda beesha shanaad oo Huuts loo yaqaano.
2000 kadibna waa tii shirkii lagu haleelay ama shirkii lagu qabtay Imbigasi. Sidoo kale asoo hogaaminaya aqoon-yahanadii beesha Hintire, wuxuu ka qayb galay ugaaska shirkii Imbigasi, wuxuuna halkaas kusoo yaqleelay uuna soo dhisay aana soo magacaabayna, maxaa la yihahdaa, xildhibaankii ay xaqa u lahayd beesha Hintire. Waxaana ka noqonay dowladdaasi, maxaan ka noqonay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka beesha.
Suldaan Xaaji Xuseen Maxamed Macalin Ciise ayaa si cad uga soo horjeestay caanashubka Suldaan Maxamed Ayaanle Mayow, isaga oo ku tilmaamay mid aan matelin rabitaanka iyo wadajirka beesha.
Cunugan yaroo waxba ogeen oo suldaanaanka dhigna ay leeyihiin way dhumiyeen. Hintira yaa la dhumin, alaga dhex baxo. Hintir usaa isku wax eh, usaa hintir isku eh. Dad la kakawaayo ma aha, hintir ma la kakawaayo. Waa ogtiin Talyaaniga dhulkan loo diidaayo ninkii oo la dagaalami waayo. Waxaa waaye isagoo hintire Baalcad iyo Dimoole la yiraa. Haddana waxaas asbaxsa afar waaba bisley. Maxaa loo dhahay afar waaba bisley? Waxaa loo dhahay Talyaaniga oo la dagaalamay oo koox kale wata madaafi iyo balaayo gamuuna iskula dagaalamayey makasti. Haddana ninkii oo hadda dhahaayo dadkaasa adaris eh, hiblow adaris eh hoos tagaayaan, dad dhunsan waayo. Dadkaan ka towba keenaan, Ilaahayna u dhaqdaan. Waa gafeen, waxay u gafeen Soomaalidoo dhan ay u gafeen, waxay u gafeen curudkii dhammaayo Soomaali. Waxa waaye hintira waaye boqortooyadii horas ka soo jeedaa. Maxamed Caalam Baalcadde oo kuwan oo la dagaalamayey usaa dhali. Ha Maxamed Caalam Baalcadde hintira Baalcaddaa la yidhaha. Walxan abta unahay iyo walxan adeer unahay waay Soomaali dhammaanteedbo. Nin hadda soo geleenin malahaba. Dadkaas haddii dadkii oo walaalahooda ahaybo intaas dadkii weyweynaha hataa ku jiraan oo waalid ay u naqdeen, hadda le anaa wax ka naqanayo, wakiil ka naqanayo. Intaas wakiil noogu naqanaa, dad baas noo soo wadaa oo hintir een baan soo duubi. Ununka ma ka yeeleen dad oo hintir eenos noo soo duubi os noo keeniyo oo suu wakiilka yahay, usaa wakiil laga yahay hadda.
Ujeedadan kaweyn ee sharkan yaa weliba yahaytay inay beeliya muujida sidii unku xunte inay suldaankiyo raalli ankahayna laka caleema saara magaca iyo weliba sharafka beela. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaaday, Muqdisho.
Waayaha guulatoodana sharaftale, intaas waliba hana lundoorka gudo lundoorka banaankan waliba useeya dowladda Suuriya oo hiraabtan dhiyadii waana laha afjaray 50 san oo markaasi xukumayaan qoyska Bashaar al Asad. Kooxda fallaagada ee Suuriya iyo hiraabnimadii hore ee geeka u ahday ay sheegeen iniyo markaas Suuriya ku xoreeyeen Bashaar al Asad oo dalkaasi xukumay muddo dheer horeed markii iyo gudaha angaleen magaalada caasimadda ee Dimashiqa. Wararka ayay sheegahayaan inay Bashaar al Asad uusa ku roori wadanka, markaana liin ogayna meelii anduuli diyaaradiisu kugaadi caasimadda. Kooxda Jabhadda Taxriir al-Sham iyo weliba aroornimadii hore ay hiraabtan iyo markaas la wareegana xarunta raadiya iyo weliba telefishinka qaranka ee Suuriya, walina laku dheegay rasaas ku dhiyaasa gudaha caasimadda. Warkubahi kooxdan xukunka markaas ku tuurtay Bashaar al Asad ee Jabhadda Xoreynta Al-Sham waliba iyo hasaarena waanayo ku sheegayna maangagii Bashaar al Asad ah weliba aanu ku horeynay wadanka. Walina intaasi raaciyena intiyo walina intaasi raaciyena ni markaas hadhamaadii waayihii midoobaa, islamarkaana markaas anbilaawdii waa cusube. Dadka wadanka kuroori iyo weliba ahaan ku barakaya markaas yoon ka baaqay niyo dalka reedanka nagdaan. Wali kaloo sheegana niyo sii daaya maxaabiistii kiirnayd xabsiyada ka waaweyn Suuriya oo caanka kahay jirdilka dadka mucaaradka iyo weliba dilka markaas sharci ahayn oo markaas injeysida jaray dadka, sidii ay sheegeen kooxdani. Wararka ayaa sheegahan iyo markaa dadkaas bilaabeen iyo markaas dabaal degaan waana ka dabaal degaan Umaya bartamaha Dimashq, meelaasyo markaas ku yaalaan wasaarado dhowr ah sida wasaaradda difaaca iyo weliba taliska ciidanka. Guud ahaan waliba intaa kaaf meeranaya warkii hirawn telefishinka Warteelka Raadi warkuliba siina dareysiyaanu Ali Ibraahim Asaari Ismaha farsameeyan tun warkan warshiyo kulamo doon saasi amaana Allah.